Assalaamu calaykum. Soo dhowaada caruuray. Maanta waxaan qabanaynaa tartan bakhtiyaa nasiiba. Ninkii ku guulaysta ayaaba wixii u soo baxa ayaa la siin doonaa. Iminkana tartankayaga waanu bilaabanaynaa. Sudays Salmaan, ku soo dhowow.
Bismillaah.
Inankan waxaa u soo baxay lamber 6. Waxaa u soo baxay ninac keliya. Iminkana waanu guddoonsiin doonaa. Iminkana waxaa ku xigi doonaa Cabdicasiis Yare, ku soo dhowow. Waxaa u soo baxay xadiis.
Xadiiskan wuxuu ka hadli doonaa dariiqa saxda ah iyo wadada ay waxbarashadu leedahay. Man salaka dariiqan yaltamisu cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila janna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Iminkana waxaa ku xigi doonaa Weliid. Iminkana waxaa u soo baxay lambar 9, qof halkan ka salaan.
Bismillaah, waxaan ka salaamayaa bartan anigu hooyaday iyo aabbahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Iminkana waxaa noogu xigi doonaa Sudeysi. Lambar 3 baa u soo baxay nashiido.
Nashiidaduna waxay ka hadlaysaa caruurta iyo waxbarashada. Caruurtii Soomaaliday, waxaa la idin carbinayaa, idin caawinayaa, cilmi inaydu barataan, idanoo qancawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Iminkana waxaa inoogu xigi doonaa Salmaan.
Bismillaah.
Waxaa u soo baxday 14, sheeko.
Beri baa waxaa jiri jiray nin magaalo kale ka yimaaday. Wuxuuna imaaday magaalo maalin kasta nin lagu diri jiray. Markaa ninkii wasiirka ka ahaa amba madaxweynaha ka ahaaba aabbihii baa dhintay. Ninkii kale magaalada kale ka yimaaday intuu god dheer qoday ayuu maryacda cad soo xidhay, ayuu boqorkii u yimaaday, ayuu ku dhahday, anu waxaan kaaga yimaaday aakhiro, aabbaha baana idhahday inankaygii soo kaxee. Markayna mari boqorkiina wuu farxay, wuuna sii raacay ninkii. Markaa ninkii intuu godkii ku riday boqorkii ayuu dhagxaana ka wada riday. Markaa dadkii meesha ku noolaa way wada farxeen, ninkiina saas ku guulaystay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Salmaan. Iminkana waxaa inoogu xigi doonaa Cabdicasiis Yare. Iminka waxaa u soo baxay 13, buug. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdicasiis Yare. Iminkana waxaa noogu xiga Weliid. Waxaa u soo baxay lamber 8, eber. Waxba ma odhanayo. Sudaysi baa noogu xigi doonaa. Lamber 2, qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu cala sadaqa rasuululkariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Iminkana waxaa noogu xigi doonaa Salmaan.
Iminkana nasiibkiisa waxaa usoo baxay lambar 5, cod bisad, waa inuu noogu heesaa.
Miyaw miyaw.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Iminkana waxaa noogu xigi doonaa Cabdicasiis Yare. Lambar 10, qosol. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Iminkana waxaa noogu xigi doonaa Weliid. Nacnac badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay, Weliidow. Iminkana waxaa noogu xigi doonaa Sudeysi. Kow baa usoo baxday, waa sheeko.
Beri baa waxaa jiri jiray laba nin. Labada nin tuug bay ahaayeen. Tuuladii degnaayeenna maalin kasta way waxbay ka xadi jireen. Dadkii tuulada degnaa maalin kasta siday igu soo cabanayeen ayay raggiis idhahdeen, yaanani laga soo cabanaya, habeen habeenkunu dhaca. Habeenkii markii sidii ugu wadeen ayuunbay rag maalintii dambe ku dhahdeen, war waxbana laga xaday. Ayuu dha mid bay dhahday, war waa kuwii malaha. Ayuu kii idhaahday, caawa ma seexano, ayuu ku idhaahday. Habeenkii markiis idhaahday labadii nin way hurdaane, caawana aan wax ka xadno. Markii ay soo dhaceen ayay labadii nin hurdeen sanqadha maqleen. Sanqadhii markay maqleen ayay soo kaceen. Ayay inta leerhkii daaradda baktiyeen ayay labadii nin ee tuugtaana soo galeen. Ayay labadii nin ee hurdaanay iyagoo daaradda dhex socda qabteen. Markaasii saldhiga geeyeen, sidiina ku xidheen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Iminkana waxaa noogu xigi doonaa Salmaan. Hadiyad. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Salmaanow. Iminkana waxaa noogu soo dhowaan doonaa Cabdicasiis Yare. Cod waraabe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Iminkana Weliid ayay ku dhammaan doontaa. Weliidowna qaado. 11 biibiile. Iminkana haa. Halkaa ayuu inoogu soo dhammaaday bakhtiyaa nasiibkii. Salaanta islaamka ayaan igaga baxaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh.